Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, World Press Freedom Day. Sida uu sheegay agaasime Hilaal, ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay caalamka in la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Maalintan mowduuca maanta ay ku astaysan tahay ama la isla gartay in xoogga la saaro waxa weeyaan qaabeynta mustaqbalka xuquuqda, qaabeynta mustaqbalka xuquuqda, xorriyatul qowlka iyo sida uu u yahay sal xorriyadaha kale. Xorriyatul qowlka waxa weeyaan waa wuxuu hooyo u yahay ama as-aas u yahay xorriyadaha kale. Xorriyatul qowlku hadduusan jirin ama xorriyadda saxaafadda haddaysan jirin, waxa weeyaan xorriyadaha kale waxay ku jirtaa marka waxay ku jiraan halis oo ma suurtageli karto in xorriyadaha kale la helo. Sidaan la wada soconno, waxa weeyaan saxaafadda Soomaaliya iyo saxaafadda caalamka oo dhanba waxay hadda ku jirtaa halis weyn iyo cadaadis weyn oo ay wajahaysay sanado badan. Ayaa waxaa hadda soo taraya in jiritaankii saxaafadda uu halis ku jiro. Marka waxa weeyaan wariyaashu waxay ku shaqeeyaan khataro aad u waaweyn ayay ku shaqeeyaan, xaaladooda shaqadana aad bay u liidataa. Marka maantoo kale waxaa loogu talagalay in laga hadlo caqabadaha jira, in laga wada hadlo iyo sidee maaragtay waxa weeyaan loo horumarin karaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xuquuqda ay leeyihiin wariyaasha iyo warbaahinta ay leeyihiin. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo, aynu ka wada hadalno khaasatan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, saxaafadda iyo warbaahinta xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidee wax looga qaban karaa. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay u celinayaa saaxiibkay. Shukran.